Dowladda Soomaaliya iyo si toosan hirgeliyda canshuurta lanka sawfaad, taasoona lagu qaado 5%. Haddaba shacabka ka dhaqan magaalada Baydhabo oon wala weydiini canshuurtasay dowladda ha kordhida sidii oon argayaan.
Eed iyo dhibaateen kordhaas dadka dhibaatooyin badan ka haysata, shaqilaanga jarta, haniiraayo laali mise oo dadkii landiri dadka isku mid mee dadama jiraan, hamaala beesa galaas dadna elshow $100 banaanka ku diray boqolkii dollar oo yar raaysadaa. Haddii marba walkugoy dowladda la iibsato, dhibaato ree ku koyas iyadoo abaarnan dhiina waron bigi jiraan, abaar oo may dhii doontay, abaar dowladda la sababnay dhii doonta.
Dhibaato badan la kula kulmay, waayo way walanki geek hal door lay sarfadaayo wala ku gooleer si walan shal shaqeeyo bulshada horta madii canshuur lagu qaado, canshuur sababa leta canshuurta madii bulshada hella adeegi lan ku baahnay dowladda lagu helo, adeegi lan baahanyahay may kumid ah inay walbarasho helan free, ini biyo free helan, adduun wal gooyahay madii la gooyona may buu ahaa ini walbarashada free lan ku heli, de canshuur fayle beesa fayle haysadan, adeega badan ad kumid ah walbarasho, caafimaad, walba free la hele. Marka walaayaal taas boo la hela suurta galaas ini walna noo gooy beesun hata jirin Soomaaliya hata saan dhamaysanta ebiru ma anshuur la gooy. Anshuur torta may koyaas madii wal badan ad la kooyala hataa beesun hata ma bedel mago may la gooy, anshuur may la gooy. Madi beesidii la Soomaaliya horta la bedelo wal Soomaaliya la sheen Soomaaliya tan marahayte may la bedele may hoto anshuur lagu wada shacabkan hol dulmiyey, shacabka la dulmiyey, waa dulun la ma hata wal oo la gooyo oo hata hanga la gooy kuna dharaan male, waayo hob beesun la bedelo, caafimaad free la goolo, walbarasho free la goala, haddii unuuba ogolaada fadni jeebkan walbarasho ka dhiiban, caafimaad walbarasho jeebkana ku dhiibahayn, biyo jeebkana ku dhiibahayn, hatan dowladda ka siyaarti una account nin gerfadii hatan iyo siyaanay ini isku dhaafna oo EVC dhanba gebagabayno unun kaashkan lay ka dhagan, shilin Soomaali lay ka dhagan, door shilin Soomaali lay daar ma account EVC toona daar haa ma hoo wal siingu goyneero ma kaganaasanini oo odkaan la weelo hoo la diido hoogna neerona ma diidi korno bilen dowladdu warjay diidi koro unreed ma ogolini nonoo dhaafadaan.
Culeysan ku koyaas maa boqolkii $5 ku gohaase leeri. Marka $5 geegida dhan qoyska ka filanta biilshe. Marka culeysu koley meel raashin sheegada haddii iyo shacabka ganacsatada yaryaranka jarnay ganacsatada weyn leeli ku qaado taas iyo ku hadalaya, laakiin uuna ka dhacan ka dhaqan shacab ahaan oo Koonfur Galbeed haddii uuna ka shaqaysadaanoo beesidii boqolkii $5 laku gooyay lilay way baa canshuurta si uuna culeysan argaan. Waa haddaba canshuur dhiibahayna lan canshuur geega diido ma jarta maaha, waayo haddii aad shaqaysayd canshuura lakoo qaade, amniga lakoo qaade, maraas in sheegada baaburkiin koo canshuuri dejin waleeraa laka qaade. Haddii haddana dowladdiina canshuur guda qaade arto, haddii walbarashadii walba bilay free kali ka fadnana hataa way buu canshuur walba mayn araga fadnmaa, laakiin iyadii walbarashada free in hayna, haddii xataa walbarasho banaanka ciyaar lan qaaday misan hayna fursado kooyan xataa heer qabiil iyo ani xukunka haylay laisku wadaayo lan shacab bilunku fikiraan, haddana culeys kale canshuuro la qaaday koyto weyn argaan una haddii unana ganacsatadii magaalada qaar kumid ee Koonfur Galbeed culeysan argay maa shaqsiyan aan ahaantay horta.
Walaa horta geedka intii waa ka baryay may haytay su'aalo anka badan oo lisweydiiyay haytay qaabkoo lasayay in dhii doonto canshuurtaas qaabkii lan gooyi doono. Kule hadda ilaa iyo hata ma aragna wal oo hata Baydhabo ku hirgeli ma aragna, laakiin sida oo caasimadda intii ku hirgeli la sheegay, laakiin barnaamij un usubo barnaamij un hata fahmo korna ma businessadina iyada waliba walba waliba on ku wareersiin qaabkaas suulisay in shaqeeyo doonto. Marka insha Allah, laakiin wal kasta oo bilaawan saray lan barado doono hoob la baradoona aragaan ada kamanaas laa baas dadku walaa waan qabnaa.
Shir Maxamed Cabdulaahi, wartelka Arlaadi, beledka Baydhabo.